Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada xilliga idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira maleeshiyaad heeb ahaan kasoo jeeda beesha Gudabiirsi oo goor dhoweed jidgooyo u galay gaadiid ay lahaayeen dad shacab ah oo heeb ahaan kasoo jeeda beesha Ciise, rasaas xooggan oo uga qaaday. Haddaba waxaa idiin hayaa dhacdo goor dhoweed ka dhacday waddada u dhexaysa Boorama iyo sidoo kale Heemaal. Xogihii u dambeeyey dhacdadaasi iyo sidoo kale waxaan idiin hayaa Somaliland oo xaqiijisay inay si rasmiya ciidamadeeda militariga kala bixi doonto saacadaha soo socda gudaha gobolka Awdal, kadib markii ay wajaheen xaalad aad u adag oo ay geysay gudaha gobolka Awdal. Cabsida ballaaran ee soo wajahday Somaliland iyo sidoo kale shacabka la xasuuqay iyo sidoo kale qorshaha Gudabiirsi oo wax badan iska bedelay, saakina qaaday tallaabooyin culus ayaan ku hayaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugnaa gudaha magaalada Riyaad oo si rasmi ah Sacuudi Carabiya heshiisyo waaweyn ula saxiixday, kuwaasoo ka dhan ah Somaliland, halisna ku ah arrimaheeda goonigoosodka. Dhammaan wararkaasoo faahfaahsan ayaan kula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalkoo share garey. Haddii aad nagu cusub tahayna ka mid noqo asxaabta sida dhow noogu xiran. Aad baad u mahadsan tahay. Ayna ku bilownay sida la xaqiijiyey, maleeshiyaad heeb ahaan kasoo jeeda Gudabiirsi ayaa waxay goor dhoweed waxay ku xasuuqeen dad shacab ah, islamarkaana ay ka qaateen saddex gaari oo ay wateen deegaan lagu magacaabo Heemaal oo qiyaastii sida la tilmaamay duleedka ka xiga magaalada Boorama. Islamarkaana jidkaasi ay ciidamada maleeshiyaadka beesha Ciise in muddo ay isticmaalayeen, hase yeeshee labadii habeen ee u dambeysay saldhigyadaasi ka wareegsaday ayaa waxaa la sheegayaa in shacab beesha Ciise u dhashay oo gaadiid watay inay ku dhaceen goob ay ku socnaayeen maleeshiyaadka Gudabiirsi. Halkaasina waxaa lagu soo waramayaa in rasaas xooggan ooda laga qaaday dadkaasi. Waxaa lagu soo waramayaa in qaar ka mid a shacabkii saarnaa gaadiidkaas halkaasi ay ku nafwaayeen. Tirada ilaa hadeertaan la diiwaangeliyey waa ilaa afar qofood oo qaarkood ay dad ay yihiin, waxaana sidoo kale la sheegayaa inay ku jireen carruur yaryar oo la socotay gaadiidka safarka ahaa, kuwaasoo kusii jeeday magaalada Lughaya, sida aynu wararku ku helayno. Waxaana ugu dambeyntii arrintani ka hadlay maleeshiyaadka beesha Ciise oo sheegay in arrintani ay la soo baxeen Gudabiirsi marnaba aanan laga aqbali doonin, waxaana ay sheegeen inay qaadi doonaan go'aano cadcad iyo tallaabooyin adag oo ay kaga hortagayaan halis weyn oo kusoo wajahan. Sida ay sheegeen, waxa ay sameeyeen saaki waxay sheegeen inay tahay wax marnaba aan loo dulqaadan karin argagaxaasi halka ka dhacay. Dhinacoodana waxa ay ku andacoonayaan islamarkaana ay ku hanjabeen inay samayn doonaan tallaabooyin waaweyn oo aan laga baaqsan karin oo ay ku dhabarjibinayaan ciidanka, sida ay sheegeen Gudabiirsi ee dhowrkii toddobaad ugu dambeeyey sheegayay inay inta badan ay laynayeen dad shacab ah, islamarkaana dhibaatadaasi ay sare usii kacaysay. Dhinaca kalena waxaa jiro in beesha Gudabiirsi ay ka jawaabeen arrintaasi, waxaana ay tilmaameen in ayagu wax walba oo ay isku difaacayaan ay samaynayaan, ayagoona sheegay inaysan aqbali doonin inay mar walba dulmano u ahaadaan arrintaas. Waxaana ay sidoo kale sheegeen in wax walba ay samayn doonaan ilaa iyo intay beesha Ciise iskaga howlaali doonaan gobolka Awdal, siday hadalku u dhigeen. Waana hadalkii ugu adkaa ee xilligan ka soo baxaya ciidanka beesha Gudabiirsi oo tirada inta badan ku saabiiraysa halgankooda dagaal ee ka dhan ah beesha Ciise uu yahay mid sare usii kacaya. Saacadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan 48-dii saaca u dambeysay, oo la arkayey tiro ciidamo ah oo aad u fara badan oo qayb ka ah diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale dul hayhaabayay hawada sare ee gudaha gobolka Awdal, ayayna cabsi ballaaran ka muujinayaan ciidamadan aadka u faraha badan ee ku saabiirayay dagaaladooda xooggan ay kula jiraan beesha Ciise. Dhinaca kalena waxaa jira in Somaliland oo aad maalmihii ugu dambeysay cabsi u wajahaysay waxa ay goordhaweed sheegtay inay ka bixi doonto guud ahaan gobolka Awdal si loo helo xal waara. Waxaana ay sheegtay Somaliland in go'aankeeda uu yahay mid inta badan muddooyinkii u dambeeyey ay si weyn kaga fikirayeen tallaabada ay qaadi doonaan, saameynta ka dhalan karta iyo sidoo kale arrimo fara badan, ayagoona hadalka u dhigay in markaasi ay samayn doonaan waxyaabo fara badan oo ay kusoo jiidan karaan labada dhinac ee dagaalka uu ka dhexeeya. Odayaal dhaqan ayaa xataa sheegaya in Somaliland ay u diri doonaan oo beesha Isaaq ah labada dhinac ee wada dagaalamaya, Ciise iyo Gudabiirsi. Waxay soo muuqataa taasi inaysan suurtagal ahayn, maadaama aysan xilligan ku degdegi karin odayaasha Isaaq inay tagaan aagaga lagu dagaalamayo oo ayaga si weyn kaga cabsi qaba waxyeelo ka soo gaarta colaadahaas, si gaara furmaha Isaaq oo ay inta badan aad uga cabsi qabaan inay markaasi tagaan aaggaasi iyo sidoo kale beesha Ciise, maadaama tuhan xooggan uu ku jiro beesha Ciise inay Isaaqu inta badan ay hiilo u yihiin Gudabiirsi, taasoo muuqan karta in waxyeelo ay kasoo gaari karto, inta badan aysan fududeen inay gaaraan deegaanadaas. Waxaa sidoo kale lagu soo waramayaa in dowladda Jabuuti ay saaki ilaa xali diyaaradaha dagaalka iyo kuwa darooniska ah oo ay Jabuuti leedahay ay u saadaabulayso gobolkaasi Awdal furmaha dagaal ee beesha Ciise, kuwaasoo militariga Somaliland iyo kuwa diyaaradaha dagaal ee cirka hagaya inta badan ay ku sugnaayeen gudaha gobolka Awdal, oo buuraha ay ka hagayeen diyaarado dagaal oo noocan duuliyaha lahayn oo ay haysato dowladda Jabuuti.
Waxaase dhinaca kale jirta in walaaca Somaliland ay ka qabtay Jabuuti uu sare usii kacay, maadaama maanta markii la saxiixay heshiisyo waaweyn oo ay sidoo kale magaalada Riyaad ee Sacuudi Carabiya u joogaan wasiiro iyo sidoo kale wasiir Fiqi iyo wasiirka arrimaha amniga ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale taliyaha ciidamada booliisku ay ku sugan yihiin magaalada Riyaad si ay Sacuudiga ula saxiixdaan heshiisyo waaweyn oo xitaa lagu soo qabanayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, maadaama wasiirka gaashaandhigga hore Aljasiira oo u sheegay in dowladda Sacuudiga ay ka codsanayaan soo qabashada hogaamiyaha sare ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo qorshaheeda xilligan uu socdo. Waxaana muuqanaysa in la gudageli doono qorshe la doonayo in lagu qariyo hogaamiyahan iyo inuusan waxyeelo ka soo gaarin dhibaatadan iyo sidoo kale heshiisyada waaweyn ee Riyaad lagu kala saxiixanayo, taasoo dad badan ay ka digayaan in heshiiskaasi hadduu maanta si rasmiya u dhaqan galo ay imaan karto dhibaatooyin waaweyn iyo sidoo kale halise sii kordhi kara iyo xitaa in laga cabsi qabo in lasoo qabto ama gacanta lagu soo dhigo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro.